Kulanti wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago laba arrin oo waaweyn oo sabab u ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu khasaare ka soo gaaro weerarada kooxda Al-Shabaab, kooxduna ay deegaano qabsato inay u suurta gasho. Laba arrin oo waaweyn oo caqabad ah oo adiga laftirkaada aadan igu inkiri karin haddii aad daawato ayaa sabab u ah. Midka koowaad ila daawo.
Ciidanka oo arkaysa Shabaabka ay laayhayaan xilli uu jaad cuna oo baqbaqayhaayo in xilli uu daalan yahay yaa meel yaal waay. Ha, ciidanka waxaa loogu talagalay 48 saacadood. Ninka ragga oo 20 jirka oo xoogga leh waxaa la rabaa inuu dagaalami karo. Nin noocaasaa ku soo gelaya isaa isaga celihi xaloo dhammaad majarayhaysay subxiga qorraxda hadday kugu dhacdo waa kaacadda carabka halaha soo tega 6 saacadood walax meel ku fadhiisan kara jaada ka jiro.
Sug, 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 sug. Qodobka labaad oo isna aan kan ka dhib yarayn ama aan ka shar yarayn ayaa isna muuqaalkan ku daawan doontaa oo aan kugu faahfaahin doonaa barnaamijka gudihiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan lagnoo saaro oo sii share gareeya si aan uga gudubno caqabadahan ciidanka heesta. Sidaan wada ognahay, kooxda Al-Shabaab waxaa dagaal adag kula jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaasi markii hore ama labadii sano ee ugu horreysay guulo waaweyn ayaa laga gaaray, kooxdana waxaa laga saaray dhul fara badan iyo magaalooyin waaweyn oo muhiima. Haddaba qaar ka mid a magaalooyinkii laga saaray ayay kooxdu labadii bil ee lasoo dhaafay dib ugu soo laabteen deegaano ka mid a. Hase yeeshee laba arrin oo waaweyn ayaa loo tiriyaa inay sabab u tahay. Midka koowaad waa qaadka ama jaadka, si kastoo aad u taqaano. Qaadku waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee heesta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalkaba dhowr jeeroo hore loogu baaqay inay wax ka qabtaan qaadka la geynayo xeryaha ciidamada iyo goobaha ay ciidamada furinta ah ay joogaan. Sidoo kalena inay amar ka soo saarto dowladdu ayaa loogu baaqay oo qaadka looga mamnuucayo xeryaha ciidamada ee furinta hore ku yaala, gaar ahaan in askariga xoogga dalku inta uu shaqada ku jiro oo uu joogo xerada iyo furinta hore iyo goobaha difaacyadaaba inaanu isticmaali karin wax qaada in lagu amro ayaa dhowr jeero hore dowladda loogu baaqay. Hase yeeshee baaqidaasi ilaa iyo iminka ma hirgelin, lama garanayo sababta. Hase yeeshee qaadku waxaa la sheegaa in askartu marka ay qayilaan oo ay jaadka cunaan xilliyada la gaado ama weerarada khawaariijtu ay yimaadaan waa xilliga dambo habeenkii, gaar ahaan 4ta habeennimo wixii ka dambeeya, 4:30, 5ta subaxnimo. Waqtiyadaas ayay dhacaan badanaa weerarada kooxda ilaa 12ka subaxnimo. Xilligaasi badankood askartu waxaa la sheegaa inay hurdaan ama ay jiifaan inta yar ee waardiyaha saaran marka laga reebo ama ilaalada ku jiro. Hadhowna maleeshiyadu waxay isticmaalaan baabuur laga soo buuxiyey qaraxyo. Sidaasi darteed qof hurda iyada oo baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey inuu xeradii ka dhex qarxa ama albaabka xerada lagu dhifto waa ay adag tahay inuu dagaalamo. Sidoo kale askarigu waa uu dhafarsan yahay. Qaadku sidoo kale waxa uu leeyahay oon iyo haraad fara badan sida dadka cuna ay sheegaan. Sidaasi darteed waxa ay taasi tahay caqabada koowaad ee haysata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa qaadkaas xal looga helana way adkaan doontaa inay askartu noqdaan kuwa dhiifoon, ka caagan weerarada, sidoo kalena xilliyo fiican hurda, xilli fiicanna shaqeeya. Qaadku waxa uu qofka ku sababaa inuu waktina hurdo, waktina uu isaga u fadhiyo oo uusanba helin fursad uu uga fikiro sidii uu naftiisa iyo deegaanka uu ku sugan yahay oo u ilaali lahaa. Qodobka labaad waxaa loo aaneeyaa isaguna inuu yahay mid aad iyo aada muhiim u ah oo ku saabsan isla xisaabtanka. Waxaa jira khaladaad fara badan oo dhacay intii uu howlgalku socday, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen saraakiil badan oo si micno darraha loo dilay, xerooyin la weeraray oo hubkii yiilay iyo saanadii ciidan ee tiilay ay qaateen khawaariijtu, iyo dhul laga soo baxay bilaa amar. Sidaasi darteed waxay ahayd ama khubarada amnigu waxay qabaan inay ahayd in lala xisaabtamo dhammaan saraakiishii arrintaasi lagu eedeeyey ee sababteeda lahaa. Isla xisaabtanku waa mid ka mid a waxyaabaha keena guusha ama keena guuldarrada, sababtoo ah haddii lala xisaabtamo saraakiisha maamusha ciidanka, gaar ahaan taliya ururada, guutooyinka iyo qeybaha, waxay sahli kartaa inay ciidanku noqdaan kuwo dhiifoon oo guulo degdega keena. Haddiise isla xisaabtanka indhaha laga qarsado oo dhibaatooyinkii dhacay sidii kii Coos Weyne, weerarkii Caad iyo Camaara iyo meelo fara badan oo khasaarooyin waaweyn ay ka dhaceen aanan cidna lagula xisaabtamin, way adag tahay inay ciidanku ay niyad helaan. Sidaasi darteed waxay ahayd in kiisaska waaweyn ee ceenkaas oo kale ah ama ay dad maxkamadi lasoo saaro oo loo toogto ama sanado lagu xukumo. Sidaas hadday dhici lahaydna waxay noqon lahayd fursad kale oo weyn oo kuwa xilalka haaya ay ka baqaan inuu jiro isla xisaabtan, sidaasi darteedna aan laga yeeli karin dayacaad shaqo. Sidaas darteed labadaas caqabad oo waaweyn ayaa loo sababeeyaa inay keenaan mararka qaar guuldarrooyinka soo gaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Maxaa kaaga baxay adiga? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana leegnu saaro, sii shargalay. Waa mahadsantiin.